Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, intaay fiidu tahay, intay subax u tahayna subax wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna xubinta labaad. Waxaanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga, kulamadii laga ciyaaray tartanka reer Khamiisa Yurub Liiga ayaan eegi doonaa, min Arsenal ilaa iyo kooxda kubadda cagta United iyo weliba kuwa kale ee la ciyaaray. Sidoo kale xubinta koowaad waanu baahinay 9-kii qadar markaa 6 daqiiqo. Haddii aad daawatay waa ka, haddii aysan kusoo gaarina channelka Dunida Ciyaara baad gelin karaysaa, waad ka heli karaysaa barnaamijka. Waxaa isboonso gareeyay shabakada kooxda.com, wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha degdega. Sidoo kale Som IPTV iyo weliba Zag Phones smartphonada lagu iibiyo ayaad ka heli karaysaa. Haddaba haddii aanu ku bilowno, kulamo dhowr ayaa la ciyaaray, islamarkaana waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce iyo weliba kooxda Larnaca. Kulanku wuxuu ahaa mid aan sahlnayn, islamarkaana Fenerbahce ayaa 2 gool iyo gool ku adkaatay, taasoo ka dhigan markaasi gruubka inuu yahay mid shidan islamarkaana cajiiba. Weliba xitaa waxyaaba badan baa ka dhacaya tartanka intaa markaasi uu isagu soconayo. Gruubyada aad buu xasaasi u yahay maalmaha soo aadan. Marka Fenerbahce guushaasi qaaligaba iyadoo gaaraysaa. Rennes iyo weliba kooxda Dinamo Kiev oo iyaguna isku gruuba waxay ahaayeen kuwa markaasi gooli waxba guushay ku raacday wiilasha Rennes. Laakiin kulankii kale group C-ga, nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Betis iyo weliba Roma ayaa ciyaaray kulan cajiiba, isla markaana unbelievable buu isagu ahaa. Kulanku aad baa laysugu dagaalamay. Pellegrini oo macalin weyn oo aad taqaanaan, tartankana dhowr ka qayb jeer ka qayb galay, iyo Mourinho oo aad ogtihiin macalinkan isagu inuu koob hore kan hore ugu soo guuleystay laba jeer aad ogeedee, marna Porto marna United, haddana Rome isagu wada ayaa ciyaaray. Weliba xitaa Canales baa gool cajiib isagu dhaliyey oo u dhaliyey kooxda Betis, laakiin Belotti ayaa ka barbareeyey markaa qeybtii dambe ciyaarta daqiiqadii 53aad. Groupkan waxaa hogaaminaysa kooxda kubadda cagta ee marka Real Betis. Sidoo kale nadiga Romana way iyagu markaas wuxuu ku jira kaalinta saddexaad, Ludogorets baa ka sarreysa markaasi. Haddaba kulamadaasi waxay aan kuwii la ciyaaray, laakiin nadiga kubadda cagta Gunners ayaan aadi doonaa. Runtii Gunners way ciyaareen ciyaarta, markaasi waa lasoo hormariyey, waad ogeed qeybta horebeed. Qeybta dambe nadiga kubadda cagta United baa ciyaartay, ama waqtiga dambe ee 10-ka marka nadiga United baa soo gashay. Kuwana 9-kii qadar ama 7-dii qadar 45 daqiiqa iyagu soo galeenba. Marka la eego Arsenal, qeybtii hore waxay ahayd kooxda mid kubadda haysatay, cadaadinaysay, wareejinaysay, isla markaana isku dayo badan ay lahayd. Naadigu waxyaabo badan iijaabiyaad ayaa laga arkay, laakiin haddana mashaakiladu way muuqan karayeen, sababtoo mararka qaarkii jaanisa markay helaan, markay fursad u haystaan ciyaarta inay dilaan, ma aysan awoodeen inay dilaan, taasoo keentay markaas in ciyaartu wakhtigeeda uu ku dheeraado, islamarkaana mararka qaarkii khatar la geliyo, islamarkaana iyagoo lagu ciqaabi lahaa jaanisadii iyagu ay haysteenna ay ka faa'iidaysan kari waayeen. Dabcan goolka koowaad inta uusan dhalan ciyaartu wax walba iyaga ayaa maslaxadoodu ahaa, jaanisyo badan bay helayeen, laakiin haddana fursaduhu si xaqiiqiya iyagu maysan ugu turjamayn garoonka gudihiisa. Bukayo Saka ayaa gool dhaliyay, isla markaana cajiiba. Cagsiga kooxdan Glimt markaa wixii ka dambeeyey waxay noqotay koox markaa doonaysa inay goolkaas ka soo guddo, imaanaysa goosha kooxda kubadda cagta Arsenal. Kooxda Glimt gool iyo waxba baa looga adkaaday. Bukayo Saka ayaa ka dhaliyay goolkaas daqiiqadii 24aad, laakiin qaybtii dambe waxay lahayd kooxda kubadda cagta Glimt isku dayo iyo weliba weerar markaasi lagu qaaday kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Fursadihii ay heleen dhammaan kooxdan waxaa leeyahay sidii loogu talagalay maysan uga faa'iidaysan, isla markaana Gunners Arsenal iyada ayaa qaybtii dambe fakatay oo fursado xaqiiqi ayaa lagu helay. Haddii xidigahoodu ay ahaan lahaayeen kooxda Glimt kuwa deganna, natiijadu way ka turjumi kari lahaayeen. Waa waxaa keenay markaas inaanu aragno kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal oo iyadoo hadda gruubkeeda markaas u dagaalamaysa, iyaga ayaa hogaaminaya. Saddex kulan bay ciyaareen, way wada badiyeen. Arsenal halkan lagagama shakin karayo, sababtoo ah markaad aragti waxa uu isagu sameynaya wiilka Granit Xhaka, kama shakin karayso, isagu cajiib. Markaad aragtay wiilasha kale ee unbelievable-ka dhammaantood, waxaad dhihi karaysaa kooxdan markaa way dagaalamayaan, meel dheer ayayna markaa wax geysteen. Arsenal kuwa kusoo xiga waa markaa naadiga PSV. PSV na waxaad ogtihiin laba markaa iyadoo laba kulan bay ciyaareenoo ama kii saddexaad ba hadda caawiya ciyaareen, taasoo ka dhigan iyagu markaa in ay adag tahay Arsenal hogaanka in lagula dagaalamo, sababtoo ah 9 dhibco nadiif bay haystaan. Kulanka socda hadday sii badiyaanna waxay noqonayaan kuwa jaaniskoodu uu sii kordhaya ama almost iyagu ay gudbayaan oo ay soo baxayaan. Hambalyo aan leenahay Arsenal. Intaan ka gudbi doono markaasi sheekooyinkan, weliba xitaa naadiga kubadda cagta United iyo sheekada noo dambeysay, wararkii kale dunida kubadda cagta baan dhowr kelmood ka dhihi doonaa. Marka la eego, Robert Lewandowski ayaa durba sii qirtayba inay adag tahay in lagula tartamo sanadkan Benzema. Wuxuu yidhi Benzema ayaa ku guuleysanaya kabta dahabka haddaan la kansalin. Kab dahabkan hadda markaas waa abaalmarinta, cafwan, kubadda dahabka ee Ballon d'Or. Haddaan la kansalin isagaa qaadaya buu leeyahy. Yaa la tartamay? Cidna lama tartamaysa buu leeyahay ninkii markaasi ahaa Benzema.
Warkiisu wuxuu leeyahay isaga ayaa qaadaya. Ninkii Lewandowski wuxuu leeyahay kaa mid kaga dhow maba jiro buu leeyahay. Waa kaa markaasi. Markana waxaan aadi doonaa wararkii kale iyo weliba markaasi xubnihii maadda ahayd. War waa laga yaaban yahay kuwii Real Madrid ahaa. Hadda taageerayaasha Madrid ayaa ku maadaysanaya kooxda kubadda cagta Barcelona marka la eego tartanka Champions League ah. Dabcan waxaa la yidhi horta annaga Madrid haddaana, waxay yidhahdeen sanadihii 10-ka ugu dambeeyey Messi markaad haysateen abaalmarino kala duwan baa iska qaadayseen, koobab kala duwan baa ku guulaysanayseen. Messi uu joogana annagu waxaanu nidhi haddii Messi marka uu sii joogo dhibaato bay anaysa, laakiin sana iyo 2 sana baa u harsan. Ramos baa hadda kahor yidhi kuwan laakiin waa iska baxayaan buu yidhi. Hadda waxaa leeyahay Madrid, waxay leeyihin reer Madrid, Ronaldo la'aantii annaga Champions League baan qaadnay, idinkuna Messi la'aantii sanad kasta Europa League baad markaasi aadaysaan. Messi isagoo markaasi aydan wadan meel dheer way gaari laadihiinoo ama markaasi finalka Champions League ama semi finalkiisu way iska xaadiri laadihiin. Macnaha Messi baa ku tiirsan tihiin bay markaas tilmaamayan, waana markaasi rikooro iyagu ay soo dariishanayaan reer Madridista ama kuwa taageera kooxda Real oo ay leeyihiin Barshooy Messi la'aan meel ma tegi karaysaan. Haddaba ninkii Lautaro Martinez ahaa waad ogeedeen post inuu soo dhigay barnaamijkan Maxaa Cusub baanu ku sheegnay Messi inuu laaygareeyey. Markaasi aad bay uga caroodeen reer Barcelona in dhibaatada hadda ay ku jiraan isagoo og Lionel Messi haddana uu kusii degto. Markaasi uma qalmin baa layidhi waxaana nagu samaysid. Taageerayaashii markaasi Barcelona ayaa aad uga xumaaday tallaabadii uu qaaday Lionel Messi, isla markaana Messi lafsadiisa dadku macaanaad usoo koraysay markii u baxay. Sidaad maaragtay ilmada uga dhamaysay waad arkaysane, ilmada waad arkayseen, imise buu ilmeynayey, imise buu wareersanaa, imise buu iska oynayey. Magaalada inuu ka tegay ma doonayn, laakiin isbeddelka marba haddii uu yimaado noloshu waa marka waa dhacayaa sida kelmaddu macno u leedahay. Haddaba waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta ee marka Inter Milano ayaa juhdi ku bixinaysa sidii iyagu ay kaga adkaan lahayd kulanka Victoria Plzen. Maba doonayaanba kulanka kale inay khatar galaan. Waxay rabaan kulankan koowaad in markaasi ay ka takhalusaan, kadibna Barcelona iyo weliba markaa Bayer isla boodbood ay dhahaan ilan qiimaha dhanba kulanka Inter baa marka isha lagu hayn doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa ku beegmi karta baa layidhi ninkii Cristiano Ronaldo ah iyo weliba marka Manchester United. BK iyo Ronaldo iswajahay ayaa la arki doonaa kulanka xiisaha badan. Haddii markaasi ay u dhacdo kooxda kubadda cagta Barcelona wareega xiga waa ku dhici karayaan Juventus bay ku dhici karayaan, kooxa dhowr bay ku dhici karayaan. Marka haddaad aragtaan nadiga markaasi Manchester United oo lagu dhacayo oo markaa Barcelona ay ku dhacayso, yaan lala yaabin, wax walbaa dhici karaya. Haddaba ninkii Tuchel ayaa isagu ogolaaday inuu qabto xulka qaranka waddankaasi Ingiriiska. Isagu ma diidi doono baa leeyahay xulkaasi macallin uu noqdo, diyaar buu u yahay xulka inuu qabto. Sababo dhowr oo jiray aawadood ayaa la tilmaamayay in markaa ninka mashaakile ay ku noqon karayaan haddii isagu naadiyo Ingiriiska uu isagu qabto, laakiin xulka diyaar buu u yahay, mashaakilo kale ama laba kulmi doono baa leeyahay. Dabcan dhowaan baa la tilmaamayay heshiiskiisa inuu dhacayo ama xitaa ugu yaraan fiisiis ama dalkugalka u dhacayo, taasoo keenaysa markaasi gebi ahaanba inuu ka tago markaasi kooxda, isla markaana Ingiriiska o dhanba uu macsalaameeyo. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkii N'Golo Kante isagu diyaar inuusan u ahayn kooxda kubadda cagta ee markaa Chelsea in uu sii joogo haddii dalabaadkiisa aan la fulinayn. Dabcan naadiya dhowr baa danaynay, PSG, Barcelona kuwo kale baa danaynay, laakiin isagu waa rabaa inuu sii joogo, laakiin dalabaadkiisa waa in la fuliyaa. Haddaydan fulinayn dalabaadka waa lagu kala tegayaa meeshu, dabna lama kala qaadanayo baa leeyahy. Dab yaan la kala qaadan buu taagan yahay odagu. Haddii aad diidiin inaad dalabaadka u fulisaan, ma doonayo, waxba yaan markaa laysku lugoyno, diyaar baa waa idinka tegayaa buu leeyahay. Laakiin haddii dalabaadka aad fulisaan, dhib badan markaasi lama kala kulmi doontaan ninka cajiibka ah ee markaasi N'Golo Kante, Super N'Golo. Marka waa kaa. Haddaba waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee PSG wiilkeeda Lionel Messi haddii tababare uu noqon lahaa, wuxuu noqon lahaa nin aad u qabow, isla markaana aan buuq badnayn, degan. Oo weliba tababarnimadan waxaa la doonayaa in shaqo badan la qabto oo ha la adkeeyo, la dagaalamo, laakiin nin qabow wax badan uu tari karaaba iska yar baa leeyahay. Waar odayo waxaa la yidhi iskulule tababaraad noqon doontaay. Haddaba waxaa la tilmaamaya nadiga kubadda cagta ee markaa Liverpool wiilkii N'Golo markaasi ahaa Naby Keita in ay ka ceshanayso kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona xidigo dhowr bay hadda markaa liis ku darsatay. Youri Tielemans baa ka mid ah, N'Golo Kante baa ka mid ah, Naby Keita baa ka mid ah iyo weliba rag kale. Marka Barcelona isku daya bay sameynaysaa. Xitaa Barcelona waxaa laleeyahay Milan Skriniar bay rabtaa safkeeda inay geyso. Milan Skriniar waa taqaanaa sooma? Nadiga kubadda cagta Inter Milan heshiiskiisa waa dhacay 2023-ka. Marka Kounde xidigo fiican baad heleysaan, Kounde iyo isaga iyo haddaad markaa isku darsataan macquul aad aragteen Barcelona sida markaasi cuntadii oo kale baa loo cunaa.
Weerar kastay soo qaadaan, kubad kasta dhab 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 dhab. Ninka ma birqabatadii markaa bir kasta qabanaysa oo kale miyaa baa layidhi. Weliba xitaa Barcelona marka waxay doonaysaa laacib lagu magacaabo Enzo Fernandez. Liiska oo dhan waxaa leeyahay liiska bay ugu jiraano, inkastoo Zubimendi ay doonayaan bedelka Busquets, laakiin laacibka xitaa waa musharax kale oo ay doonayaan safkooda inay geeyaan, sida kelmaddu macno u leedahay.